Dadaan garanaynin weeyaan.
Haa, maya, iska tuur dee, waxaa wada doodaya Itoobiyuu joogay markaasuu doonaya anuu Saylac u dhashay inuu ka hadlo.
Mu'mina, adiga laftigaaga kuma garanaya, adiga yaan ku tuurina, bal ku sii soco hadalkaaga walaal.
Dhegayso.
Adiga laftigaaga yaan isaga tuur qaadayna.
Haye.
Ka tuur kula.
Hadda wuu soo xaytay. Good, good, good job, good job. Adaa iskale qolkaaga haddii edab loo fadhi waayo waa daadin. Waxa weeyaan migilow, Somaliland waa Somaliland ee dhiin mayna waan xusaynaa. Annagaa dhisanay reer Awdal haddaan nahay Samaroon, anna xoogayagii iyo maxaa la yidhahdaa waxayagii iyo xoolahayagii baa yaala. Ilaa Hargeysa bay annaga dukaanadeedii dahabka siimoodi ka dhisan yihiin, hoteeladeeda Hargeysa ka dhisan. Annagu dhulka waan dhisanay. Nin Itoobiya ka yimiday oonan xataa aqal jiingada ka dhisan oo marka la socdo intaasoo kilomitirba laba xaafadood oo yaryaroo maxaa la yidhahdaa dasooyina degan oo Itoobiya ka yimid oo aroortiina halka yimaado habeenkiina ka caraaba, waa dhul ma qaadaysiin. Waxba Isaaqa ha leefleefina reer abtigayow. Aniga wada dhasheen anoo ina ixtiraamaya. Intii awal deganayd ee aanu garanaynay oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel way iska deganaanayaan, cid ka eryanaysaa ma jiro. Ciisaha halkaa degan ee masaakiinta ana dadkooga way ogol yihiin. Lughaya waa adiga arkay Gadabuursi badii buu rax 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 ka siinayaa. Lughayaad ku riyoonaysa reer rag Bahabar Muuse la yidhaahaa degan, Abrey la yidhaahaa degan, Bahabar Abokor, Bahabar Aadan baa degan. Ha ku soo meeraysanin. Reer Maxamedon anuu ka dhashay baa degan oo raggii Maxad Case ah. Marka Saylac bay noqotay de Saylac aqala laguma daro, aqala lama dhiso, waad ogtihiinoo xadaaradii Gadabuursi baa saa u taallo. De Maxamed Xuseen Hadaaba maalin dhawata idinka sheekeynayo, ilaa Jabuuti wuuba ka hadlayaba. Way adkaatay sheekadu. Marka ayaan Jabuuti laydinku iman Jabuuti multicultural
Mu'mine mu'mine waxaan ku weydiinayaa. Mu'mina, horta waxaan ku weydiinaya walaal, waxbaan yara arkay, ma garanaysaa?
Ha habar ha Habar yar, ha habar yar.
Haa, mar kasta ee maxaa la dhahayey, mar kasta qof Samaroon uu hadlo, yacni waxaad maaragtaa Somaliland Ciisaa waad ka xigsataan. Waayo horta maxay oo hadalka waxaad odhanaysaan Isaaq iyo Samaroon baa Somaliland wada dhisto, Ciise waxba kuma laha. Yani maaragtaa waxa maxaad xaggaad ka keenteen Maaragtaa waxaas oo kale?
Waxba kuma leh. Waxba kuma leh habar yar. Intana Daahir Rayaalaa keenay oo si loo soo geliyey Ismaaciil Cumar Geele uu soo geliyey. Listen to me, anaa kuu sheegaya.
Ha ha laakiin maxaad horta maxaad Somaliland uga xigsataan Ciisaha horta?
Dee anaa loo dhistay Somalilandka, adigana abaal kuuguma qabo, adigaagaa Isaaq abaal kuuguma qabo. Anugu halkaan deganaa weligeyna aan deganaa, aan deganaan doonana. Maadan abaal kuugu qabaanu? Aday dani ku dhigtay, anna dan baa i dhigtay, labadeenu dan baan isku qabnaa. Cidda kale degan ee minority-ga ahna way iska deganaanaya, yaa u diidaya?
Laakiin inaad wada yeelataan Walaal, walaal, inaad saddexdaynuba aan wada yeelano, ilaa Ciise ilaa inaka kulligeen Somaliland saasay ku qurux badan tahay.
Marxaba eeg anu anu eeg anu habaryar bay inanka uu fiican yahay daa inanka Somaliland haba inanka Somalilandow.
May may horta yara sug bal Somaliland may meel yaro ka dhow baan haa may yara sug mu'minay, may Mu'minay, meel yaro ka dhow baan eeg haddana kale meel yaro ka dhow baan kaga soo qabanaya eeg.
Maya, anu uma diidayno, eeg, anagu ma diidayno.
Ha, eeg sababta eeg may sababtan kuu weydiinayaan wax kale maaha.
Laakiin anaga dadka Itoobiya nooga yimaado ma ogin.
Maanta haddaad dhihi lahayd haddana kale anaka Samaroon baana la dhahaa, Somaliland anakaa dhisanay oo yacni maxaa la dhahaa dadka kaloo dhan sida ay ku arkaan waxba may ahaatee ma garanaysaa sida doontid ha yara sugda haye, ha yara sugda eeg, sida doontid baa markaa Ciise aad ugu xigsan kartaa, ma garanaysaa?
Waan dhisanay. Haa habaryar, waan dhisanay aqala saddex 300,000 oo dabaqyaa ka dhisan.
Sababta waxa weeyaan adiga markaa Somaliland kale dadkana way kuu garanayaan, laakiin waxaad leedihiin Isaaq iyo Samaroon baa meesha annakaa markaa meesha soo gelayna dee soo maaha?
Aan kuu sheego.
Anaku de marka maxaa la dhahaaye, haa de annakaa meesha soo gelayna marka anakuna anakuna marka waxa eeg anaka laftigii waxaan ku jawaabi karnaa, ma garanaysaa?
Haa, adiga laftarkaagu haddaad haddaad siinaysa habaryar mi anigu kuma eeg.
Siyaabo fara badan baan uga jawaabi karnaa, ma garanaysaa? Marka eeg waxa fiican markaa maxaa la dhahaaye haddan oo kale markaa haa de eeg markaa sabab aad
Waar
Kamarada iska ilaali
maaragtaa maxaa la dhahaaye aad igu
waxaa jiray
kamarada iska ilaali, kamarada
haa
1980gii habaryaroy,
iska ilaali.
haa haa marka yacni haa sababta de eeg anaku haa yara sugda haye mu'mina yara sugda walaalo.
habaryaroy, 1980gii waxaa yimiday anaa kuu yara sheekaynaya.
Ha eeg anaku markaa ma nihin de maxaa la Isaaq ma aha reer ka tirsan de Samroon walaalo, waa reer gaara.
Aduu markaan anu markaan dhammeeyo adiga migalo waa lagu yara taataabtaaye. Adigu markaan dhammeeyo wixii aad ku darsanaysad ka odhan horta i dhegeyso, markaan kuu dhammeeyana muudka ku galaya hadal.
Ha laakiin de weli jawaab waafiya ma idaan siino oy qancisaa.
Anaa ku siinaya hadda i dhegeyso.
Waxaad odhanaysaan Ciise Somaliland baanu ku xigsanaynaa, Isaaqow adigana waan ku wataa baad odhanaysaan.
Dadka qaxootigaan kuu sheegaya.
Okay.
Anu dadka qaxootigiina waddanka 1980gii Boorama dusheeda waxaa yimid dad Oromo ah iyo Ogaadeen 1980gii. Waxaan u sameynay meel la yidhaaho Diramacaani oo Dhamuug iyo Camuud u dhaxaysa Boorama. Qaxootigaasi tiradiisu aad buu u badnaa, ilaa malaha ilaa 100-ku way haayeen, aad bay u badnaayeen. Waxaan kuu sheegay dhulkii loo dhisay ee loo hagaajiyey markuu dhulkoogii xoroobay xabadima joogaan, way ka dareereen oo Itoobiya ku noqdeen. Marka dadka qaxootigii weligood waa sidaa. Anigu waxaan kuu hubaa dadkan inay kolley Itoobiya markuu dagaal dhacana ay yimaadaan, marka kalena ay noqdaan. Laakiin dadkan degan ee xeebaha degan, banka geliyaa degan, waa la og yahay.
Saaxib, dadka saacad ku kala xidh bal saacad u xidh.
Banka Gariyaadna waa cidla xariirad bay, meel ay dad la degaan, meel ay keligood degan yihiinna ma jiraan. Saylacna majority Gadabuursaa iskale, cidi uma diidaysa inta degan waddankaas oo nabad iyo caano lagu jiraa. Buug la keenay dhibaatadana buuggii ay khaladka iyagu soo samaysteen dembigoo dhan ka maxaa la yidhahdaa ayay ka yimidee baa waxaan sabab u ah. So inanka Somaliland baa la hadlayaa ku soo galayow, buugga maalintii la keenay mooyaane ma dhibaataa Somaliland ka jirtay? May jirtay dhibaato?
May.
Dee maxaad markaa, maxaad doonaysiin dee markaa? Marka aniga dhulkayga baa laygu soo doonay dee dhulkayga markii laygu soo doonay aniga waan
Maxaad ka wadaa may jirta dhibaato? Yani Ciisuu maxaad ka wadaa dhibaato?
Awdal
Ma
Hadalka
Awdal State, Awdal
Ciisuu dhibaato weyn
hadalkaa soo dhamaysa, hadalka ka soo baxa.
State, Awdal State, Awdal State.
Niyo bal Somaliland muudka naga galnayo naga dhinac hadlayna saaxiib yara suga.
Awdal State haddaan doonno jeebkuu noogu jira, haddaan doonana waan soo saarnaa, sidaan doonana ka ciyaarna, because annagu waan degannahay meesha, adigu se qaxooti baad ka tahay.
Yara sug muuminay, maxaad ka wadaa dhibaato berigii hore may jirtay?
Anigu Ma jirin dee. Haa.
Maxaad ka wadaa dhibaato see oo kale ah yani?
Ma jirin. Waddankoo nabada buugga la keenay. Haa, ma dagaal baa jira? Soko dhulku isku socday, dadku nabad haa. Haa, buugga keenay problemkoo dhan, of course. Ma dagaal baa jira, habar iyo runta markaad ka hadashid, Miguel? Dagaal ma jirin.
Ma hadda hadeer badee dagaal ma jiro, soo ma?
War waa de waddankan war waa la dhinto, labada dhinacba waa la islaayo, wixii ogaa wixii ka dhacay waad ogeyde, laakiin buuggaasun baa dhibaatada keenay, buuggaasaa dhibaatada keenay.
Waxaas wuxuu ahaa Waxaas waa dar stuurtuur yar
Buugga maxaa ku qornaa talow?
Waxaa ku qoran aniga ha i weydiina.
unbuu ahaa, soo ma?
Saylac baa la doonay, Saylacna anaa iskala dee. Waxaad ka hadlaysaa
Kolkaa buuggu ma dhulba Ciise muuna degenayn? Ninka ku yidhi gurigiisii baan wax ku dhiganayaa.
Waar ma deganid Saylac, adeer.
Ya.
Ninkaaga mamaasanow, ma deganid.
Ma degeni.
Amaadiid amaado ha ma deganid Saylac.
Haddaba habayaray.
Saylacna ma deganid. Laba laba aniga ha iga sheekeyn daana dhulka waan mari jiray, anoo yar baan mari jiray. Anuma waxaad moosaa dadkan imika ka yimid Etoobiya.
Ha, marka Ciisaaqa baarashuud baa lagu keenay.
Ciise ma deganeen
Maxaa xagee laga keenay? Ma kaneeca?
Etoobiyaad ka timaadeenoo reer guuraa baa tahay, maad dhisatid oo maad banka geliyaad hoteella ka dhisatid dad
Ma sidaasaa?
Aduu
xoololaa. War waa ka baxee, salaama. Way dhammaatay Saylac, sheekadaasi way xidhantay, ha ku meeraysanin reer abtiga iyo dhulka magaalooyinkaad ka timaadeen ku noqda.
Waxba aan ku oran maayo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaaq waad iga soo Ku jeestaa sooma dhulka u dhamaaday kuleeda ka sheekee.
Calaykum asalaam.
Ifaada britoola isaaqaan heshiinin, adeer.
May waa haween anu Ha ma jawaabayaan.
Sawir baan la gashay, waa caymaday.
Ifaad malaha waa mashquul, waa mashquul baan u malay.
Siciidow, beri isaaqa waa inaan soo dhawaysanaa.
Maya mashquul Ma ihiye Siciidow, wax quran bay reerku kusoo celcelinayaan, ma ogtahay? Ciise waa qaxoyti, Ciise ma degana, Ciise rayaala keenay, Ciise Cigaal baa uu Ismaaciil ku yidhi qaxootiga ii qaad, wuu ka diiday, ilbaabadii buu ka xidhay. Ciise wacnihii markuu toobigu wax qura uunay ku wada hadlayaan, af qura uun ku hadlayaan, wax iska bedelaan.
Haye, waxaan yaa usoo digtay? Halkee looga loogu soo
Waaba
Inuu dayuxu la jiro xidigo waxba kama qaado.
qoray?
lagama hadli karo, ma ogtahay?
Ani ninkii dhulka lahaabaaba ii ogolo isaaqoo le Ciise uu degan yahay, rag iyo dumarka ogolkaa ka cadaynayo. Isaaq run laga waayana waxaa la yidhi waa duni akhrisamana, runtii Ilaahay ka dhawaajiyo, ma ogtahay?
Maba
Anaku hadda maxaa inoo talaa ah? Sawkaa
Ma innaka maxaa inoo talaa?
Niyo
Waan haysanaa taladii.
Seeftu waa
Isaaqa maanta inaa laygu diray, iska heshiino. Wax Ciisa imika halka annakaa joogna, isaaqnama dhex joogo.
Mahmaa fiican bay sheegtay taas.
Isaaqaa soo ceshino.
Ya.
Haa wallahi da ninku dayuxu la jiro xidigo
Niyo niyo seeftu waa siyaasiyad, ma garanaysaa?
Xoog ma Ha.
halyeeyaa ku dhintay isaaqa. Halyeeye isaaqa ku dhintay Hargeysa, kii kaga dhintay ee ku gablamay gala waa degan tahay Ciise. Marka in ayaka la sheekaysan waaba khalade. Annaga maxay noo dalaa hadda?
Inaka dawaanka
Isaaqa heshiino.
Niyo ay ha yara
Reerkana reerkana annakaa wadanay, annaku abti noo yahay, annakaas dhalnay, waa dadka masaakiinta. Hayakana ha iska dulqaadan waxay doonaan hadday nagu sameeyaan. Ciise hadday kugu dul xaarayaan iska dulqaata. Ayadii xawayaanka reerka eryanayo dama aduu ku dayn walaalo oo bini aadan oo hadlayo oo aamusayn oo afkaaga ka adkaanayn.
Niyo
Maya waxa weeyaan
Iska heshiino.
Ha, horta yara sugaya seefta. Eg, seeftu waa siyaasiyad, ma garanaysaa? Wa mar kasta maaragtay waxa weeye Isaaq leefleefka waxay ka wadaa, yani waxay is leedahay qolka maaragtay qolka Ciisaha u hiiliya ay is leedahay ku fahansanahay seeftahay.
Ka hadlaya wallahi.
Ya, waxaa is leedahay maaragtay Waxaa is leedahay Ciisaha loo hiiliyo waa is leedahay.
Wallahi waa saddexdii hameenime. An wallahi ilaahay bay arkaya Huuno.
Ya.
Wallahi ilaahu barsi gurid Ciise ima hooy aabahay bay iyo Cabdikariim baa ni qabriga qabriga iyo dhinac ii mareen.
Maya, waa kula ciyaaraya. Ah, waa kula kaftamaya.
Laakiin runta haddii laga hadlay, Isaaq baa dhulka iskale, ma fahantay? Oo us oo daarad uga soo go'ay oo halyeeyada ku dhantay kii lahaa markuu igala waad leedahay dee nin kale inaa la tashado maaha. Shalayna waxaan ciisaynaya dowladda walaalkeeya oo kala ku dhigto.
Haye haye qof haye qofkana bal qofkana aynu yara eegno bal wuxuu leeyahay.
Ani Isaaq baa i joojiyey buugayga, laakiin Samaroon ima joojin.
Haye.
Haddana Samaroonka maanta ay nacab baan leeyahay, waan ku jecelahay, heshiino oo dhabarkaan ku saarto. Ciise weligii wuu dulqaad badanyay dee waa kaana kaala gar.
Haye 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 yara sugta seefta haddaba.
Waxaa la doqon xin amba xaasidnimo baa laga dhaxlaa. Haye waaye naadeer, dowlad kastay la hadhayaan.
Ha Seefta. Haye, okay, yara sugba, qofkan baynu yara eegayna. Qofkan muxuu leeyahay? Qofkan ay Fayarda ugu qoran tahay, Fayarda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, calaykum salaam. Ciisa tahay miya?
Haa, Ciisaan, ha fiicantihiin.
Ha, waa la fiican yahay, ku soco.
Waa la fiican yahay. Warkaale Ciisow, de maanta waxa weeyaan qolkaygii, waxa weeyaan hayaay qolkaygii maxaa ma malab baa lagu sheegay ilmaadaya ya?
Imika hurdada kasoo kaca waan hurudnaa anagu marka hore dad masaakiin oo iska jiifaan ahayn.
Meesha malab baa lagu sheegay miya? Ya.
War waa kuwa qaramadana waa timid.
Warkaanaya war Samaroona anigu maaragta dhex baan meesha ka ahay dabeer maadare hadda Samaroonku wax isdhihi doonaan maaragta qolkanu maaha qol dhexa.
Aan ducaysano anu aan ii duceeyo waa saddexdii hameenimo ducaan kusoo gabagabayno Adigana walaalka Migaalo aan ku ducayno, Soomaalina aan u ducayno, Allahana mideeye.
War qolku waa dhexdhexaad. Haa, qolku ilmaadare waa dhexdhexaad.
Ducada ma bilaabmaysa, waad iiga horreynaysid, naga daaya waxaan kaloo malaa'igteeni baan daalin qabiil waxba nooma qabanaya.
Haa, adiga laftiga waan kuu soo ducaynaya. Ilaahay seefta ha kaa dhigo.
Wallahi duco baahanahay anu.
Seexo Orod habar huuna, orod iska seexo. Seeftay habeen bay kuu tahay, orod iska seexo, adi iska deg.
Waayahay. Wallahi waa saddexdii barkii.
Haye, iska seexo, hurdo wanaagsan.
Maya, anigu waan anigu waan iga tagayaa, ma hadli karayaa in yar?
Bal yaro sugin maadare, waxaan siinay qofkan Putin ay ugu qoran tahay.
Haa, hadal.
Putin oo maxaad leedahay saaxib? Ya.
Horta
Maxaa tidhi?
Putin ma rabi Putin inuu dareemo, ma garanaysaa? Niyo Putin malaa isagana wuxuu isleeyahay qolkanu maaha cadaalad ya.
Maya, sii waa caadi, hadalka sii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
De haddii laga horeeya
Haya.
Maxaad ku tidhi?
haddii laga horeeya udayna haddii laga horeeyay.
Hadday eeg dhegeyso.
Haa, sax sax.
Adiga iyo aniga labadeenu inaan mayg isku qaadano ma rabtaa?
Labadee ma anigii adiga?
Adiga aniga, haa.
Ma caawi may caawigida saaxiib, caawi marata waa yara daalan, shaqadii baan ka imid mar hore, ma garanaysaa?
Maxaad
Mar kale laakiin insha Allah mar kale inooga dhig.
Waa dhamaatay.
Haye, laakiin kaalay aniga adigu waxay de Ciise baad ka soo baqday.
May de ani Ciise waan wada hadalay, soo mayna ahayn? Wiilasheen la hadlayo wiilasheen la hadlayo.
Ciise maxaad ku wada hadasheen horta? Inaad isdhiibtaan baa ku wada hadasheen miyaa? Gabadhii gabadhiina waa tilahayd waan isdhiibnaye.
May horta eeg dhegeyso. May horta eeg dhegeyso.
Adiguna ma waad ku jirtaa qoladaas isdhiibtay maad ku jirtaa saaxiib?
Horta eeg, annagu wiilal baan wada hadlaynay, waan wada kaftamaynay, wiilashii waa degeen, kuwii gadabuursina waa degeen, anigaa ka hadhay meeshii. Waxaa yimid dad ayaa wada hadlayaa yimiday, gabdho badan. Marka inaan de iska aamuso xaq baan u leeyahay, moogta.
Hal maxaad u aamusaysaa markaa dawacaadi nala sheekayso saaxiib.
Mide waa nala sheekaysan karaa.
Eeg hadda Gadabuursi oo dhan baad u joogtahay, maxaa inoo dana?
Gantaalkii ifaa daadinaysa buu ka gabaday ninku gantaalkii.
Ma ifat waad ka baqatay miya?
Inaad Inaadeer nin gantaal celiyaamay inaadeer ifaday nin gantaal
Ifata hadda laga bilaabo
Nabad baa naas
horta
qolkayga kaa
lanuugale
eeg dhegeyso.
mamnuuca.
Maxaan ku heshiinaa wiilka Samaronow?
Bar horta Bar horta eeg dhegeysta.
Adna tolkaabad kasoo jeedaa, anna tolkay baan kasoo jeedaaye.
Inaad horta mid baan ii sheeg horta mid baan ii sheegaya, inaadeer mid baan ii sheegaya.
Hay hay Hay.
Ciisuhu hadalka ma dhegeystaan, isma maqlaan, moogta. Inay ismaqlaan baa muhiima. Inaadeer nin gantaal ka gabada ma ihi anigu oo waxaan ahay.
Yo hadda laga bilaabo Ifat waa inaan qolkayga ka mamnuuca say Samarow kuu soo koraan meesha.
Haa, nin gantaal ka gabada ma ihi, laakiin dee wax inta badan hablahan ixtiraamaa, moogta.
Ya. Samaro aniga Samaro anigaa idinka qabanaya Ifat. Anigaa idinka qabanaya.
Waxaa la yidhi hore baa loo yidhi meel libaax soo galay looma joogto, meel libaax soo galay looma joogtay. Allah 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 allah, ku soco ku soco Fundiyo.
Haja haja. Ya.
Ifaada waan kaasii degaa dhammaantiin waan islaamay, ninkaas safrayna waan salaamay, waa kaa dhammaantiin waan islaamay walaal.
Okay inaadan okay habeen wanaagsan.
Haa. Haa, dumar baa meesha ku jira deede.
Haye libax.
Haa, qaramo waan ku salaamay adnaade.
Ninkaaga mamaasan.
Waa kaa qaadayna doontaa.
Ninkan Siciid wuxuu Siciid markuu Bulaxaar markuu maqlay buu meesha soo karay meesha wuxuu leeyahay anigaaba meesha degane.
Wallaahi bilaahi anoo yar baan garanayaa reeraha halka intoo safar nagu yimaadaan ayaan odhan jiray halkee ka yimaadaan, markaasuu odhan jiray Bulaxaar yaa halkan imika waxay la jooga nin Ciise Muusa oo maxaan ku dhahay Yurubtan la jooga, wuu qirayaa isaguba inuu halkaa mamaaso ku degan yahay. Marka Ciise meel walba uu degan
Inaadeer ma deganayda mucuydaaya baad la joogtaan u malaynayaa.
Ayo maanigu?
Adiga Haa, Bulaxaar ma deganay, mucuydaa baad la joogtaan malaynaya.
Haa, ma eedadee baan la joogay, haye salaama.
War Siciidow eeg, horta waxba ma laha ilmaadar, horta waxba ma laha hadday maaragtay Bulaxaar inaad degtaan, ma garanaysa?
Waar geela iyagaa daaqa.
Laakiin Bulaxaar niyo, laakiin eeg Siciid, laakiin Bulaxaar waxa weeye Berbere agteeda dee, ma garanaysa? Bulaxaar waa Berbere agteeda.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Ha.
Ma fahantay? Marka eeg anigu maxaa la dhahay
Dee Berberana Ciisaha iskale ayaa la Berbera.
Horta timirtii kale qaramadu timirtii kaleba loo deblaye balsi horta.
Hayaay waa eeg waxaas waa iska ogaayna waxaas soo socdaan waxaasoo soo socda.
Maya, waad iska arkaysa waxaan isku furnay.
Eeg Bulaxaar marka la dhaho Bulaxaar baan iska leenahay marka la dhaho ama waan degnaa waxa ku xigta Berberena waan iska leenahay baa ku xigta.
Qaramadu waa taxaarad waan waa ifaadii labaad gabadhan waryaa ha u deman la'aan.
Ya.
Marka anigu waa naga sii degee, insha Allah iska sheekaysta. Waayo
Maya, anagu waa niga dhaadhacayaa inan taayir eedada u ahaan usoo koray taayir baa hadalkeyga soo
Walle miyaad cidaad u tahay inantan?
Taayir haa.
Teefta haa.
Haa.
Haa, Fariidad.
Inta waxaan ku yidhi markaad leedahay dadkii noo ogolaabaaba annaga na hadal hayo oo ininkaa dhul kale markaad leedahay ninna ugama daba fadhidid adeer dhulkaaga edoy, ninna ugama daba
Ha ka yar. Ifaaya waa ku salaamay.
Maynaba eeg runtaa la isku sheega dee, runtaa la isku sheega.
Adaa ka sarreeya.
Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Meesha waxa ku dhamaada waa Isaaq, Isaaq baana iska leh.
Hay.
Maxaa dhacay? Anuu degaankayga waan leeyahay laakiin
Haa, bal hadalka daayo galmuudka dee waad ka dheeraynaysaa xiinkaaga saafay.
Gal bal horta gal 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 edamuudka.
Bisinki adigu waxaan waxba kama garanayso, orod ka seexo.
Waad yar tahay eedo, waxba inaad hadalkaa tiraahidna meen ma qurux badnayn.
Kawdhe, dhulka Ciise ciduu u taba fadhiyo ma jirto, amba ha lagu soo tabco. Isagaa saddexdii jeer ee gaalka laga ridanayey, marna anagu ay yidhaahdeen na raaca oo na caawiya, hanaga tegina Ciisow, reer Bin Axmed baa nahay. Raggii yidhi wayaan raggan aad leedahay waan u daba fadhinaa, annagu aan soo saarnay, soo caawinay, aan garab siinay ee Berbere ee Hargeysoo soolsookii suuka lala dhacayo, Burcaan iyo Berberana ay haystaan, raggii caawiyey wayaan raggan Ciise. Annagu ciida aan taba fadhina ma jirto haddaan Ciise nahay. Dhulkaygana annagaa ka talina oon ka arrimina, nalooguma arrimiyo. Ha haddii laga dagaaltamayo gaalka uu ka dagaaltamayana, keligayba annagu ka dagaaltami jirnay. Reerna noo soo gurmada ma nidhaahno annagu mar kale haati. Reerkan waa reer laandheer.
Dahay dahay ee qaramo qararmoodanay.
Laandheer ah eedo. Marka ha oran reeg baan u daba fadhinaa iyo warkaa dhagahaygu inuu maqlin ciyaalnimadiina ku qaadinayto intaaba wallahi soo kor.
Eeg. Ha may waxa weeyaan maya maaragta way iska yara maaragta way iska yara qiirootay, ma garanaysaa?
Tee?
Laakiin qaramoodana hadda marka laga hadlo dee xoreynta Somaliland, walaala, SNM de maxaa la dhahayay, ama Isaaq haddaynu nidhaahno, Isaaq walaal isagaa dhulkiisa soo dhacsaday de, ma garanaysaa?
Maya, aniga waan dhex joognay. Horta qof looga sheekaynaya ma jirto. Marka dhulkiisa ga'da lagu qori jiray, wixii ay soo dejistaanba dowladda iskale markii laga odhan jiray ee ga'da lagu qori jiray.
Hamay wixii doonaba hala dhaho dee, ma garanaysaa ilan ila
Ya laakiin dadka markaa Berber dhegaysanaadan Berbera iyo markaa la haystay Burco ee dowladdu haysatay, Hargeysana sool sool lala dhacaya meela aad gashiin marka aweydiin dadkii xeebta ini soo geliyey Dad Ciise hayeen inaad arni gargaaray.
may hala haysto markii horeba ila gacan horta yara sugahay qaramoodane. Walaala, xeebta xeebta walaal waan deganay.
Laakiin dafraantu way dhacdaa inaan istafirno, inaan siyaasadda iska qayb gelino way dhacdaa inaadeer, way dhacaysaa, waa la istafirayaa ha.
Ha, idinkuba Somaliland walaal waa dafirtaan, horta yara sug bal. Maxaa la dhahayay hade waa de marka waa marka runta isku sheegayno dee dafiraadda waxa weeye waxaad dad kale ayaa dafiraadda ku riixaysaa.
Waaya waaya ka soco.
Eeg marka walaalo, eeg, Soomaaliya markii horeba de annaka maaragtaa Soomaaliya mayna qabsanin de, iskeyga annaga u tagnay, ikhtiyaarkayga ayaanu ku tagnay sooma, cashuurteeda annagaa siin jirnay.
Ha.
Markii dambe ayay dowladdu wax isku bedeshay dowlad maaragtaa dagaal ku jirta de oo maaragtaa ciidana, ma fahantay? De markii dambena maxaa la dhahay, waxaanu nidhi marka okay, choicekeygii baan la soo noqonaynaa, ma garanaysaa? Ikhtiyaarkaygii baanu kala soo bax maaragta kaga soo baxnay markii dambe, inkastoo de maryo dhiig la aanu kala furanay. Laakiin walaalo, maxaa la dhahay, hadafka maaragtay Isaaq wuxuu ahaa in Somaliland lala soo noqdo, taasna maaragtay Isaaq baa kaga dhabeeyey dee, ma garanaysaa? Cid allaale cid aan maaragtay u baahnaayeen ama maaragta maxaa la dhahayey hade may jirin daan Ilaahay ka ahayn, Ilaahay mooyaane cid kale maalinta maantana cid aan u baahnahay ma jirto aan ka ahayn Ilaahay, ma garanaysaa? Dadka isla maaragta maxaa la dhahay Isaaq la-aantiin ma socon karo ayuun baan fariintaa yar maaragta aan doonaya inaan gaadhsiiyo. Maxaa la dhahay, cid alaalaan cid cid alaali cid aan u baahnahay ma jirto. Maxaa la dhahay, cid kasta la-aantoodna waanu socon karnaa, horena waanu socon jirnay, haddana waanu socon karnaa, maxaa la dhahay, mustaqbalkana maaragta waanu socon doonaa, ma garateen maadare? Marka baashu yaanay maaragta maxaa la dhahay.